One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. اللهم إني أسألك الحسن الخاتمة، اللهم آمين. أحبابي، soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay Rabbi subxaana watacaala ha u wanaajiyo, meesha uu joogana Allah ku xifdiyo. Waxaan ilaahay soo dhawaada. Asxaabta igu cusub waxaan ilaahay soo dhawaada, subscribe-ka ii saaray. Waxaan ilaahay jazaakum Allahu khayran akhwaati. Meel kastoo joogtaana waxaan ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Macmacaan yar oo 1 2 3 ah ayaan rabaa inaan nala qaybsado. Meesha waxaan ku haystaa kareemkan, halkana waxaan ku haystaa sonkor laba nooc ah, waa brown sugar iyo iyadoo cad. Waxaan kale halkan ku haystaa laba xabo oo iyadana vanilla sokor ah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa sabiib. Marka walaalahay, bur yaroo jaa-isa ayaan sameyneynaa, maasha Allah, waana alaab yarood ka heli doontaan waqtiyada casriyaha ilmaha wax walbo dhag. Marka sonkorta ayaan ku shubayaa iyo vanilla sokorta, hal maraan isku dhageynayaa. Dabka waan u shiday. Kareemka ayaan haddana ku darayaa. Caanuhu weli waa qabow, taas waa intay qabow yihiin aan ka wada faa'iideysanayaa, waan isku wada ridayaa. Walaalahay, waa kaas, waan isku wada daray. Marka intaan caanuhu kululaanin ayaan dhaq siinayaa. Vanilla caraf badan waaye, waana kastarkeeni Soomaaliya le ama labaniyada, qolo walba se u fahmayso, laakiin vanilla ku jirto, maasha Allah. Marka intuunan caanuhu soo kululaanin baa lagaa rabaa inaad dhag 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 uga siiso deg deg. Waa kaas, kareemkii saas ayuu inoo noqday, maasha Allah, quruxda badan. Marka hadda waxaan ku darayaa sabiib. Qofkii aan rabin uu ka dayn karaa, laakiin ani hadda sabiib aan jeclaysta inaan ku darsado. Qiyaasta intaad ku darsanayso adaa qiyaasan karo. Halka waa kan hawshan yar, 1 2 3 baa la dhahaa. Matalan qof baaba kuu sawir, qofkii isagoo kuu fadhiyo bakeeriga shahaad u shubtay isagoo qaboobin ayaad uga tuuraysaa, maasha Allah. Qaadadan ayaan soo qaatay kale si aan iskugu wada celiyo. Marka waa kan, sidan ayuu jaa-is ku yahay kan. Marka hadda waxaan noo soo diyaarinayaa birta iyo burka iyo weelka aan ku sameyn lahayn. Xabaabi, waa kan burkaan raba inaan sameyno. Marka insha Allah hadda waxaan soo gelinayaa ovenka, sidan aan ovenka kusoo gelinayaa, kabacdina birtan ayaan kusii guri doonaa insha Allah. Waa kan saxankan aan meesha soo saartay, warqadan aan saaray. Marka qaabkii birta aan rabay inaan ugu guro waan iska dhaafay, qaabkan ayaan u bedeshay, la-ana burka aan haystaa yar. Marka waa kan, saan ayaan usoo jarjarayaa. Waa kaas. Markaa saas sameeyey, hadda kastarkii ayaan saarayaa tartiib, la-ano marka caadiga intuuna sabiib ku jirin waxaad samayn kartaa mashiinkaad gelin kartaa, kareem baad kasii dhigi kartaa, laakiin Maadaama anugu sabiib ku darsaday, mashiinka wuu burburinaya sabiibka, waxa dhan dhushuuq buu ka dhigaa, taas way ma rabi. Sidan ayaan marka u sameynayaa insha Allah. Idinkuna inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajeynaa walaalahay. Alaab yaroo cajiiba waaye, macaan badan. Waxaa soo yaro durkay burka, warqadda kasoo durkay, marka waa inaan yaro durkiyo kaas. Marka jabka kale ayaan haddana soo qaadayaa. Sidaas ayaan u saarayaa. Sidoo kale haddana kastarkii baan haddana sii saaraya. Sidan ayaan isku soo wada wadayaa insha Allah. Sidan isku soo wada saarsaaraya. Isla socod wanaagsan axbaabi. Hayehe, maxaad sugaysaan? Bakeerigiina shaaha soo qabsada, geeskiina kasoo fadhiista alaabta. Maasha Allah, waad ujeedaan. Maxaad uga baahan tahay inaad meel kasoo gadato? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan walaalahay. Waa taas. Marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajeynayaa, anaad si fiican u aragteen fiidiyahan. Intaan fiidiya lamida ku kulmi doono oo qurux badan insha Allah, waxaan idinkaga sii tegayaa inaad shaarta iyo layga iyo subscribe-ka mar walba, bal aan xataa dhowr kun gaadhno. Ilaa hadda sanad iyo jajab waa kaas, waan dhaqaaqinaan ay maasha Allah, laakiin qadarullah waayo wax walba. Laakiin idinku farahiina ha haagranina. Intaasi waa dhiirigelin walaaltinimo, waana codsi. Meel kastoo joogta waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.